Qof kastoo culays haysto, qof kastoo dhibaataysan, riyooyinkan mid ka mid a haddaad ku riyootid, wallaahi waa khayr iyo faraj kuu soo socda, waa hanti kuu soo socota. Calaamadaha irsaaqada iyo hantida iyo dheefta waayo. Riyooyinkan mid ka mid a ee sagaalkan soo qaadan doona aad aragtid, abshir, maxaa ku bishaaraysataa? Faraj kuu soo degdega iyo Ilaahay inuu kaa samata bixiyo dhibaatada aad markaa ku sugan tahay. Ilaahayna qofku doonuu irsaaqaya xisaab la'aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Qof kasta oo quustayow oo quus ku dhowow, soo noqo, usoo noqo albaabada farajka biidni illaah. Waxaa macquula qofka insaanka markay iskaga daba yimaadaan dhibaatooyin badan, iridna uu waayo, inuu quus ku dhowaado ama uba quustaba. Laakiin waxaan rabnaa quustaasi inaynu ka jarno biidni illaah. Qof kastoo culays haysto, qof kastoo dhibaataysan, riyooyinkan mid ka mid a haddaad ku riyootid, wallaahi waa khayr iyo faraj kuu soo socda, waa hanti kuu soo socota, waa irsaaqad kuu soo socota, waa khayr dhammaantii oo jidka kuugu soo jira oo aada noqonaysid qof tanaada biidnillaah. Marka haddii aad wax murugo ah, wax culaysa, wax cun aad dareemaysid, riyooyinkan mid ka mid a ee sagaalkan soo qaadan doona aada aragtid, abshir, bishaarayso. Maxaa ku bishaaraysataa? Faraj kuu soo degdega iyo Ilaahay inuu kaa samata bixiyo dhibaatada aada markaa ku sugan tahay. Calaamadda koowaadi waxa weeye inuu qofku ku riyoodo cinabka geedka loo yaqaano. Wa fil ardi qidacun mutajaawiraat. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dhulkan inuu noo dhigay cinabka geedka loo yaqaano oo beerihiisa kala duwana. U fiirsada, cinabku waxa weeye mar walba haddaad ku riyood ama laguu hadiyeynayo ama aada soo gadanaysid ama meel aad ka helaysid ama aada is aragto adoo cunaya cinab, nooc kasta uu yahay si kastoo aad ugu riyootid, waa abshir iyo khayr. Waa mid ka turjumaya calaamad khayr iyo mid faraj iyo barako ziyaado ah. Allahu akbar. Mar haddaad dhibaataysan tahay, mar haddaa xitaa haddaad dhibaataysan oo farxad ku sugan tahay, cinab ku riyootid, abshir, khayr tiro badan iyo khaniimo kayd aad heli doontid insha Allahu tacaala. Riyada labaad waxa weeye beerka. Beerka soo mina arag, beerka la cuno dee, xayawaanka subaxaad ku quraacateed, beerka nooc kastuu yahayba, si kastuu yahayba, si kastuu uu kuu soo galaba, beer haddaad ku riyootid waa calaamad faraj iyo deeq iyo irsaaqad iyo khayr. Maxaa yeelay beerku waxa weeye cuntada ugu horeysa ee ahlu jannuhu ay cunaan ee lagu sooriyeeyo. Marka waa irsaaqad iyo khayr haddii beer aad ku riyootid. Allahu akbar. Calaamadda saddexaad ama riyada saddexaad ee waxa weeye inaad ku riyootid xoolo adoo helaya de, lacag adoo tirsanaya de, hanti kale adoo helaya de. Waxaasoo dhan waa irsaaqad iyo khayr. Lacag, doolar iyo dahab saa u kala tirinaya baad ku riyood. Markaa soo toos noocaas aragtay qol sakaraada oo mugdiyo shiir badan aska waratid. Subxaanaka yaa rab. Ogow, waa abshir iyo khayr, saara u tiri doontaaya, adigu ha quusan ee sabir. Riyada afraad waxa weeye badda degan. Baddu markay degan tahay oo caadi tahay, jawgeeduna ladan yahay, ee doomuhu iyo maraakiibtuna saa isu dhaafdhaafayaan, aada noocaas iyo qaabkaa ku riyootay, abshir, bishaarayso, faraj iyo deeq iyo khayr ku bishaarayso. Muuqaallo hore waxaan kusoo qaadano riyooyinka qaar aan uga warramaynay baddu hadday kacsan tahay, hirar badan soo tuurayso, ay ku qaado, aad ka badbaadid ama ay ku liqdo, waa soo qaadan. Laakiin tan waa khilaafsan tahay markuu baddu degan tahay oo wax xir ah iyo wax dabayl ah iyo wax duufaan ah aysan lahayn markaad ku riyootid ee badda. Marka badda degan oo doomaha iyo maraakiibtu saa u dhex mushaaxayaan haddaa ku riyootid, ayaduna waa faraj iyo khayr, irsaaqad baa halkaasi kaaga soo baxaysa. Calaamadda ama riyada shanaadi waxa weeye mooska. Mooska oo aad ku riyootid waa khayr iyo barako. Moosku wuxuu ka mid yahay qudaarta adduunyadana laga helo, jannadana laga helo. Wadalxin mamduud baa Ilaahay yidhi. Waa mooska bislaaday ee macaan. Wuxuu ka mid yahay irsaaqooyinka, waxyaalaha tusa, calaamadaha tusa marka lagu riyoodo mooska, irsaaqad iyo khayr iyo hanti iyo qaninimo iyo hodantinimo. Allahu akbar. Mooska nooc kastood ugu riyootid iyo si kastoo kuusoo galaba, ha isweydiin moos ma ku riyootay, alxamdu lilaahi dheh, Ilaahay baa kuu gargaaray. Calaamada lixaad Ama riyada lixaadee waxa weeye inuu qofku ku riyoodo cunto inuu cuno dhergey. Waxaa taa khilaafsan gaajada. Gaajadu waxay dee ka turjumaysaa inaad baahan tahay, soo ma? Xaaja ay ku hayso waxa aad heshid, inaad biyo cabtid, inaad cunto cuntid. Dheragtu laakiin waa khilaafsan tahay, soo maa? Haddaad dheragtid oo cunto aad cuntay ka dheragtay, xeero weel weyn miiska idiin saanaya ka wada dheragteen, oo adiga cunto halkaas ay kaa joogto, waa khayr iyo abshir, lianna khilaafkeedaa shar ah gaajada iyo baahida. Tanu waa barako iyo irsaaqad iyo deeq, maasha Allah. Ilaahayna qofku doonuu irsaaqayaa xisaab la'aan. Calaamada toddobaad ama riyada toddobaad waxa weeye inuu qofku ku riyoodo ariga, xoolaha nimcooleyda loo yaqaano, bahaa-imta, ariga iyo geela iyo lo-da. Haddaa ku riyootid, ilaa kuwaas waxay ka mid yihiin waxa Ilaahay hayinka nooga dhigay. Riti intaa la eg waxaad arkaysaa ilmo yaroo 10 jir inuu hogaaminayo oo fariisinayo oo rarayo. Waa wax Ilaahay ku duleeyey. Ilaahay baa hayin kaaga dhigay, Ilaahay baa sanka kaaga tolay. Markaa rabto waa raraysaa, markaa rabtid sisinta iyo maaragtay macsarada iyo beerahaad ku falanaysaa, markaa rabtadna waa qalanaysaa, gaadiid baad ka dhiganaysaa, markaa rabtod waa raacaysaa. Xoolahaas Ilaahay nisay nimcooyinka ee haddana aan ka sheeganayn waxba, ari iyo geel iyo lo. Marka xoogaa shiidku ku qabto oo xoogaa orgi iyo hal iyo rati iyo wan iyo sac iyo dibi iyo wax u naadhays, waad suuqaad geysanaysaa, waa soo iibsanaysaa, biilka reerkaa ka dhiganaysaa ee nolosha saasaad ugu intifaacsanaysaa. Ilaahayna sidaasuu yidhi subxaanahu watacaala nagula dardaarmo. Marka ariga iyo geela iyo lo-da, xoolaha nimcooleyda haddaa ku riyootidna waa abshir iyo khayr. Gaar ahaan lo hadday tahay oo qofku uu dhibaataysan yahay, ciriirana ku sugan yahay, oo lo-daa ku riyooday, qaab kastoo ugu riyoodaba waa calaamad wanaagsan, waa riyo wanaagsan, waa deeq Rabbi subxaanahu watacaala. Tan xigta waxa weeye salaada, inaad salaad ku riyootay iyo wax kastoo salaad tusaya. Masaajid waa la mid aad ku riyootay, aadaan waa la mid aad ku riyootay, waa la mid Kacbada, waa la mid aqinka, waa la mid sijaayada lagu tukado ama salliga, waa la mid meesha gurigaada aada uga tukatid. Adigu salaad iyo wax kastoo salaad ka turjuma, calaamad kastoo salaad ka turjunta iyo salaad, waxa weeye faraj iyo khayr iyo barwaaqo iyo irid iftiin oo faraj oo qofkaan Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Calaamada xigta waa cajiinka iyo rootiga ama wax kastoo bur laga sameeyo haddaa ku riyootid, abshir. Adigana gabadhii waxaa ku riyoota iyadoo bur qasaysa, dhaj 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 dhaj, ha, ama iyadoo rooti gadanaysa ama cajiin ay qasayso. Idima sheegaya macaanidii arrintaa ku tilmaamayso, waa abshir iyo khayr. Maxaa yeelay cajiin xaggee ka yimaadaa? Shaygan laga leeyahay cajiinku waa maxay? Rootigan maxaa laga sameeyey? Cajiin maxaa laskaga keenay? Haddee waa daqiiqdii iyo biyo laysku daray, soo maha? Biyo kama marna, biyuhuna waa nolol, irsaaqad weeye. Marka wajacalna min almaai kula shayin xay, waa nolol waaye. Marka cajiinka iyo wax kastoo ka turjumaya waa la mid, waa abshir iyo khayr, waa faraj iyo deeq Rabbi iyo irsaaqad. Calaamadahaas oo cajiinka iyo wax kastoo bur ka turjumaya aynu tilmaanay, salaada aynu tilmaanay wax kastoo ka turjumaya, dharagta iyo baahibaxa aynu tilmaanay, sidaasaad ku baahibaxdee. Xoolaha aad ku riyootay, ari iyo geel iyo lo, mooska aad ku riyootay, lacagta aad ku riyootay, badda aad ku riyootay, beerka aad ku riyootay, cinabka aad ku riyootay, waxaasoo dhan khayr iyo faraj bay ka turjumayaana abshiru haddaad ku riyooteen. Calaamadaha irsaaqada iyo hantida iyo dheefta waay. Ilaahay haydan xafido dhammaantiin meel kasta aad ku sugantihiinba. Rabbigayna waxaan ka rajaynayaa oo idinkaga tuugaya dhammaantiin in Ilaahay idin siiyo deeqda aad doonaysaa. Ilaahay qof walba uu siiyo meesha uu wax ka tabanayo, Ilaahay ka baahi tiro. Qof walba meeshuu ka sheeganaya Ilaahay uu ka buuxiyo subxaanahu watacaala, una gargaaro. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Zaman waxaanu ku jirnaa ciriiriyaal badan ay jiraan, murugooyin badan ay jiraan, marka riyooyinku waa badanayaan, laakiin calaamadahan waxay ka turjumayaan farxad iyo deeq iyo ciriirigii inaad ka baxaysid. La wadaag walaalaha kale, laygta ha ka iloobin muuqaalka kan si walaalo badan ay ugu farxaan. Ilaahay ha kaa farxiye. Horay u socda ideelkiin. Jazaakum Allahu khayra.